Guddiga qabanqaabada shirweynaha suxufiyiinta Jubbaland ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen ay ku shaaciyeen waqtiga uu dhici doono shirweynaha ururka suxufiyiinta Jubbaland. Shirkaasi ay ku mideysan yihiin dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Markuu soo idlaaday shirka, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Falaq.
Shirweynaha ururka suxufiyiinta Jubbaland xilliga uu qabsoomayo ku dhammaan suxufiyiinta ama wariyaasha Jubbaland. Shaacinta ujeedo shaacinta shirweynaha ururka suxufiyiinta Jubbaland. Guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Jubbaland oo bilooyinka ugu dambeeyey waday dadaalo ku aadan qabsoomidda shirweynaha urur ay ku mideysan yihiin bahda warbaahinta Jubbaland, waxaa farxad u ah inuu shaaciyo waqtiga uu qabsoomi doono shirweyne ay isugu iman doonaan wariyaasha ka howlgala Jubbaland, kaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Shirka waxa uu ka dhici doonaa magaalada Kismaayo taariikhdu marka ay tahay 28-ka ilaa 30-ka bisha sagaalaad 2021-da, waxaana kasoo qeybgeli kara wariye kasta oo reer Jubbaland oo buuxiya foomka diiwaangelinta ee ka qaybgalka shirka, kaas oo isla maanta lagala soo xiriiri karo guddiga qabanqaabada shirweynaha. Haddaba guddiga qabanqaabada waxa uu fursadan uga faa'iideysanayaa in uu ku wargeliyo bahda warbaahinta Jubbaland inay u diyaar garoobaan shirweynaha oo muddada 3da maalmood ah ee uu socdo lagu ansixin doono xeeroosaadka ururka, sidoo kalena lagu dooran doono guddiga doorashooyinka iyo hoggaanka sare ee ururka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiinta doonaya in ay xilalka ugu sarreeya ururka u tartamaan inay u diyaar garoobaan doorasho.
Qadar Abshir Saciid, Horn Cable TV, Kismaayo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab.